Waxaa subaxdii hore saaka magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare. Soo dhoweynta fanaanada ayaa arooradii hore laga dareemayay madaarka Hargeysa, halkaasi oo ay ka soo xaadireen bahda fanka, saxafiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxayna noqonaysaa markii ugu horeysay Farxiyo Kabayare safar ay ku timaado Somaliland. Madaarka Hargeysa muddooyinkii dambe waxaa ka soo degayay fanaaniin kala duwan, kuwaasi oo xiiseynaya inay mar uun ka soo heesaan hoyga fanka Soomaaliyeed ee Hargeysa. Waxaana halkaasi haddala soo dhoweynaya ka soo jeediyey abwaano, fanaaniin iyo bulshada ku xidhan fanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arkaysaan madaarkii saaka waa ceeriyoon, meel la kala maraa la la'yahay. Sababtu wax kale maaha, qofka yimi baa qaaliya. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecel lahay, waa fanaanad aan jecel lahay codkeeda, waa fanaanad aan jecel lahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiyaay, magaalo weliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorama aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo lagaa jecel yahay. Waxaa kuula joogo hareerahaaga joogo fanaaniintaadii iyo bulshadaadii ku jeclayd. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, oo markani waa markii kuugu horreysay sidaa aad u bilowday uun u wad, haddii aanad nala jooginba oo aanna koodhaha naga tegin. Waxaan haatanna ku soo dhoweynayaa Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax.
Bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan reer Hargeysa, Farxiyaay waxay ku leeyihiin soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, hidiya dhaqan ku soo dhowow. Intaa nagu soo dhoweyn lahayd inteeda ku soo dhowow, qalbigaa nagala joogtay. Waxaad ku soo beegantay wakti jawiga iyo cimilada magaalada Hargeysa ay aada u fiican tahay, ay cagaaran tahay, roob iyo barwaaqo. Dadku jecel baa halkan jooga. Bahda fanka guud ahaan way ku soo dhoweynayaan, saxaafaddu way ku soo dhoweynayaan, reer Somaliland way ku soo dhoweynayaan. Soomaalida af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah dunida guudkeeda meel kasta ha ka joogaane, waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaanu u soo kallahnay keliya ta waa soo dhoweynta Farxiyo Kabayare. Aniga xaajiyadayda way iga duwan tahay fanaaniinta kaleo. Yaasmiin Maxamed Warsame xaaskayga ah ayaa aad u taageertay saaka aad ii soo anba bixisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan hadhay un looma hadlee. Maanta isumaantigeenani waxa weeyaan quruxda badani Fatxiyaynu soo dhaweynaa sidaynu caanka ku ahayn reer Somaliland. Anigu welcome to Hargeysa ku odhan maayo, welcome to Somaliland. Yaa soo dhawow, waa lagu heelan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaan ku dhadayay, farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigu aan aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jeraalo ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland kusoo dhawow, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay dalku waa dalkaagii. Maxaan ku leeyahay saxaafadii, fanaaniintii, shicibkii kale, waxaanu ku leenahay ku soo dhow dalkaaga. Marka intaa in ka badan dee odhan maayo, intaasubaa kolley layga baahnaaye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Saaka dee horta de la hadal hadal waa la dhameeyey. Farxiya, waxaan ku leeyahay Hargeyso faraxsan iyo adigoo faraxsan soo dhowow baan ku leeyahay, walaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa jawi aad u qurux badan, waa madal aad u qurux badan. Maanta guud ahaan farxad bay noo tahay bahda fanka oo dhan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa walaashay Farxiya, oonu leenahay gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii iyo fankaagii ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu kan keenay dhammaanteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaan jecelahay inan runtii aan aad iyo aad fankeeda u jecelahay. Anu waxaan sugayin horta intaad imanaysa. Aad baan ugu faraxsanahay walaal inaad nala joogto, bulsho ku jecel, fanaaniin ku jecel, waddan ku jecel.
Ayuu Ilaahay kuu keenay. Aad baan ugu faraxsanay inaad nala joogto.
Iyo taageerayaasha Farxiya, Farxiyo, erey kale oranmay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado oo taageer leeyahay baa soo baxdaa. Farxiyana waxaa cad in aad loo jecel yahay oo waddanka aad looga jecel yahay. Annagu umaanu qaban intaas, laakiin iyadaa kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaasha, waxaan ku leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay taageerayaashaadiya. Mar labaad soo dhawow walaal, aad baa islaameen.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Allah mahad iska leh. Maanta si qurux badan inoo kulmiyey dad badan, in badan xataa iskugu dambeysay maanta goobta ku kulmay. Walaashay qaaliya, waxaan leeyahay walaal hambaliyo, soo dhawow Hargeysa. Maasha Allah, wixii dambena dee ay qaban doonto insha Allah xagga dambe ka faahfaahinayna. Welcome baan leenahay walaashay qaaliya.
Kolley wixii la odhan lahaa fanaaniin fara badan baa yidhi, fanaaniintii ugu qiimaha badnaa baa hadlay. Anigu wuxun baan leeyahay walaashay, welcome Kabayare in the house, waddankaagii kusoo dhawow. Waa la yaabay.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo walaasha Farxiyo Kabayare oon taageerayaasheeda ka mid ahay, oon weliba aad iyo aad u jecelahay. Waxaan ku leeyahay Fadxiya walaalo, Fadxiya Dheemanay, soo dhawow walaal. Hayo walaal macaan.
Iyo soo dhoweyntan ballaaran inaynu soo dhaweyna fanaanadeenna inaynu jecelle waxaa laga garanayaa. Shantii baanu joognay madaarka, sidaasuun baanu ahaanaysaa sheekadu. Marar badan oo kalena soo noqon lena walaashay. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, bye.
Aad baan idiin salaamayaa. Waa ii farxad wallaahi maanta inaan walaashay aan jeclahay, aan taageero hadalkeega, codkarnimadeeda, heesaheeda inaan ku soo dhaweeyo madaarka Hargeysa. Waxaan leeyahay walaal Hargeysa ku soo dhawow, insha Allah ilaa Burcan ku wadi doonaa haddii
Sharcigaa ka yaalo. Thank you.
De waxaan odhan lahaaba waa la wada yiri, laakiin aniga walaashay waxaan leeyahay insha Allah gobollo badan iyo magaalooyin badan Somaliland ilaa meelo kasta waa fanaanad afka Soomaaliga inta ku hadasho fanaanad u ah. Meel kastay Soomaali joogtana waxay u tahay fanaanadoodii. Garoowe ilaa meel kastana waan wada tegnaa walaal, insha Allah. Soo dhawo walaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba fanaaniinta, abwaaniinta, suxufiyiinta inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta walaasha Farxiyo Kabayare, waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley magaaladoo qabow iyo xilliganoo lasoo kicino intiinaasoo qof soo baxday, haddii ay galab ama duhur kusoo beegmi lahaydna waxaan u malaynaya ciiddu inay dhaqaaqi lahayd. Walaasha Farxiyo soo dhawow baan leeyahay, iyo Eglan Saalaxoo mataantayda iyo garabkayga joogtay iyadana soo dhawow baan leeyahay, wax yar ka soo horreysay. Labadaba waan soo dhaweynayaa. Farxiya, welcome to Hargeysa.
Mikrofoonka fanaaniin badan si looga hadlo oqon, laakiin anigu waana ku heesaa, waana ku hadlaa. Waa idin salaamay. Maanta aadaan u faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraane, safarkan waa iga duwan yahay safarada kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka i wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subax aalisayan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa warley maan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badan wax badana waxay tireen fadxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weeye, mayaadan imaanayn. Dhukura dheema waa joogtaa ya Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidantahay Hargeysa. Waa isla joognaa. Love you guys, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Safar dheer baad soo gashay, muddo badan baad soo socotay, in badan.
Aad iyo aad.
Waad soo socotay soo dhaweynta ilaa iyo Nairobi, waqti aad ka noqotay sagal iyo jireen baa jirtay.
Aad iyo aad.
Maanta dareenkaaga?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Weliba waxaa isku biiray asxaabtayda Nairobi aan isla joognay ee Sagal Mustafa Xasan Nuur, Bishaare Cali Baande, Mayhabo Eglan Saalax oon isla wada joogno, iyo wariyaasha maaragta sharafta badan walaalahay ah meeshaan ii dhoma saxaafadda. Xataa maanta YouTube leyaan arkaa, iskuma fiicna YouTube leyda, laakiin inay soo dhaweeyaan oo ku faraxsanahay. Waa idin jeclahay. Love you guys. Insha Allah waa isku soo warceliyaynaa insha Allah waqtiga aan wada caweyn doono. Waxaana wax walba iiga muhiimsan inaan Hargeysa imaado ida arko. Walaa show walaa wax walba waxaa ka muhiimsan inaan idinka ida arko. Intaasaa muhiimadayda. Love you guys.